Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala bacasa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam sariyatan ilaa Najdin. Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi, wuxuu diray rasuulku sala allahu aleyh wasalam sariyatan, ciidan gaada a buu diray. Sariyadu waa in ciidanka ka mid ah, waxaana sariye loo yidhi sida badan wakhtiyada habeenkii iyo wakhtiyadaasoo kaley socdaan, saasaa sariya loo yidhi. Marka haddii dee wax gaaladii ka mida ay la kulmaan, gaaladii lala dagaalamayay wax ka mida hadday la kulmaan, waa la dagaalamayaan. Haddii kalena warka gaalada iyoba keenayaan, yani marka ayay soo sugayaan oo keenayaan. Marka waa qayb ciidanka ka mid a. Wuxuu u diray ilaa Najdin, xagga Najdi buu u diray, dhulkaas sare ee oogada ah buu u diray. Fa kharajtu fiiha, haddaan Ibnu Cumar ahay waan markaa raacay oo waan yani ciidankaasaan la socday. Fa asabnaa ibilan wa ghanaman, waxaanu hellay ibilan geel iyo wa ghanaman adhi ayaanu hellay, yani fur bay soo furteen. Fa balagat suhmaanuna 12 baciira, waxay gaadhay suhmaanunaa saamiyadeedu, nasiibka marka aanu helaynaa mid waloo naga midiba, 12 baciira, 12 tuldood ayay gaadhay mid waloo naga midiba inuu qaato. Wa nafalanaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama baciiran baciiran, nebigu wuxuu noogu siyaadiyey tuludtulud buu noogu daray, tuludtulud ayuu noogu daray. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiska kale ka horreeyanu soo marnayna waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska Salamatu bnu Alakwac waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Marka xadiiskan wuxuu ku tusinayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam ciidankii uu diray inuu marka waxawe soo dagaalgalay. Marka dagaalkii deed wuxuu ku helay haniime iyo fur buu ku helaa. Ciidanka sariyada nebigu lama socdo kolleyba. Haddii waxa weeye ciidanka uu nebigu la socdo, yacni ghazwa loo isticmaalaa ama ciidan marka waxa yani waxa sariya laguma itlaaqo. Lakiin haddaanu la socon oo ciidan marka kooban ay yihiin, waxaa marka la yidhaahdaa sariya la yidhahdaa. Marka saxaabada uu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam fur bay soo furteen haniime ah oo gaaladii ka soo furteen ay la dagaalamayeen. Marka geel badan iyo ari bay soo heleen, geel badan iyo ariba oo soo heleen. Markii ay qaybsadeen sidii haniimadaa loo qaybinaya, haniimadana waxaa loo qaybiyaa shan madax baa laga dhigaa. Shan madax marka laga dhigo ayaa hal shanaadka, yani mid ka mida shantaa madax ayaa loo sii qaybinayaa shan meelood. Aayaddii Suuratu Alanfaal baa sheegaysa, yacni shanta aayadda lagu sheegay aayat alanfaal, waclamuu annamaa ghanimtum ayaa la kala siinaya. Saami gaara Ilaahay looma gaar yeelayo. Shanta aayaddaa lagu sheegaa loo kala qaybinaya. Afartii madaxee kale soo hadhay, ciidanka muslimiinta ee jihaadka ka qayb galay, ha ahaadaan kuwa baashiray ama ha ahaadaan kuwa rid'iga u ah ee waxaweeye difaaca uhay ku eeranayaan, ama ha ahaadaan kuway markaa waxaan u dirteen, yacni talaa'ic iyo wax la mida u dirteen inay u soo ilaaleeyaan. Ciidanka oo calaa kulli xaal duulaanka ama dagaalka ka qayb galay ayaa loo qaybinaya. Arbacatu akhmaas waxaa loo qaybinayaa, ciidankaasaa loo qaybinaya. Waxaana loogu qaybinayaa ciddii luga ku soconaysay waxaa la siinayaa saami saami. Ciddii faras marka waxaan yani wadatay oo faras saarnayd, faras ku dagaalamaysayna waxaa la siinayaa saddex saami. Sidaana xadiis baa ku soo arooray saa in loo siinayo. Saddexda saami waxaa loo siinayaa yacni mid faraska in lagu xanaaneeya loogu talagala, labada saamiye kalena ninkaa dee yeelanaya. Xadiis kaloo soo arooray waa jiraa inuu marka waxa weeye kii caga ku soconayay inuu u yeelay saami, kii fariskaana laba saami inuu u yeelay, kaasina waa jiraa. Laakiin culamadu waxay yidhahdeen kan kalu waafaqayaa, waayo ninkan dagaalka ku dagaalamaya faraska waa ka nafci badan yahay ninkan lugaha ku dagaalamaya, waa ka dheeraynaya, waa ka dee waxa weeyaan khatarsan yahay. Ninkan faraska ku dagaalamaya nafci badan. Marka culamada qaarkood xadiiska labada saami sheegayay qaateen. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen yacni kii saamigii marka waxaan yani loogu talagalay faraska in lagu xanaaneeyo ayaan lagu darin, oo isaga marka waxa laga reebay bidaliil xadiiska kale sida kale ku soo arooray. Calaa kulli xaal markay qaybsadeen waxay heleen xoolo fara badan bay heleen. Mid walba waxa weye 12 tuldood baa la siiyey. Baciir Waxaa caana in awrka la yidhaahdo, laakiin asaalatan luqada carbeed waxaa lagu isticmaali jiray uu neef geela tulud, ama ha ahaado awr ha ahaado ama hal ha ahaado. Marka 12 geela ayuu heleen. Rasuulkuna sala allahu alay slam markii dambe wuxuu ugu daray, yacni marka tuludtulud geela ayuu ugu daray. Taasna waxaa laga qaataa khaniimada marka loo qaybiyo cidda mujaahidiinta ah ee jihaadaysay ee dagaalkaa ku jirtay in ziyaado la siin kara laga qaadanaya. Oo nebigu wuxuu siiyey hadda tulutulud ayuu siiyey. Tulutuluddaama waxaa looga darayaa yacni inta iyaga asalkooda ah, mise waa siyaado ka dheeraada? Bimacnaa arbacatu akhmaaska loogu talagalay ee loo qaybinaayo miyaa loogaga darayaa, mise wax ka baxsan baa looga darayaayo? Nebigu sala allahu aleyh wasalam khumuska, khumusu khumuska, shan meelood meel ahaantii, shan meelood meel ahaanteed oo haddana shan meelood loo soo qaybiyey meel ahaanteed. Bimacnaa marka laysku dhufto shan shan lagu dhuftay waa 25. Khaniimada la helay 25 madax marka loo qaybiyo, madax baa nebiga ku beegmaya calayhi salaatu wasalaam. Madaxiisu ugaga darayaa oo ka siinaya. Marka labada weji waxa fiican marka in aan la odhan intii iyaga loo qaybin lahaabaa ziyaadadan qaarkood loo burinayaa, markaasi waxay noqonaysaa kuwii kale de inay ka go'an tahay. Haddii la yidhaahdo arbacatu akhmaaska, yacni shan meelood marka loo qaybiyo khaniimadii, arbacatu akhmaas, afar madax oo shantaa ka mid ah mujaahidiintii baa loo qaybinaya jihaadkaa ka qayb gashay. Haddii la yidhaahdo tan marka iyaga loo qaybinaya loo kala burinayaa, mid ka mida waxa loo siyaadiyey ka kale inay ka go'antaa ka dhalanaysa, ka kale inay ka go'antaa ka dhalanaysa. Marka intii ka hadhay iyaga aan loo qaybin lahayn in loogaga siyaadinayo ayaa saxiixa, si aan qaarkood naqsi uga iman qismigooda, aan qismigooda aan yani ugu iman nuqsaan aynu ugu iman. Ta kale haddii loo wada siyaadinayo, marka hore haddii loo qaybinayo iyo markan haddii loogaga daro iyaga, maxaa farqiga udhexeeya? Marka waxa weeye intii ka hadhi lahayd ayaa la doonayaa markaysaga in looga siyaadiyo. Macnaha laga tilmaamayaa wejiga fiicani waa saas weeye. Waxaa laga qaadanaya ciidanka sariyada ah ciidan weynaha kale ee marka hadhow ay u soo noqonayaan markay guryaha yimaadaan inay khaniimadii la qaybsanayn ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya ciddii wax soo khaniimaysatay in waxa weeye hadduu imaamku maslaxo u arko inuu u siyaadin karo ayaa laga qaadanaya. Wuxuuna sheikhu tilmaamay laba siyood baa mid ahaan la samaynaya: ama khumuskaa looga siyaadinaya ama asalka khaniimadaa looga siyaadinaya. Wuxuu yidhi marka waxaa looga siyaadinaya, marka hore wuxuu u badiyey in khumuska looga siyaadinayo, sida shaarixu tilmaamaya saas weeye. Laakiin bacdi culamada ka mid waxay u arkaan in asalka khaniimada looga siyaadinayo, laakiin muctamadku calaa kulli xaal waa qowlka hore weeye, qowlka hore ayaa muctamad ah, saasaa saxiixa.